Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam guys, meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Atariisho Baadiyo, soo qasha wanaagsan. Maanta iyo maalin kale yaa raali ahaada. Maalmahanit waxaa waa video ma aan soo duubin. So video kale cilad yaraa igaga imaaday oo Muscab aa soo gudaa, waa ka bixiyey. Muscab aa iga xanuunsanaa baa lala tacaalayay. Marka caajiskayga, culayskayga waa iska badan yihiin, ha ii qabanin dee, gabadhiina baa ahay, ma fahanteen? Marka insha Allah videoyada noo share garay, like noo saara, saa meel dheer aa u gaarno hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maanta waxaa waaye habeen waaye, marti ay isoo socto. Marka gurigii alaabtayga soo dhaqdhaqay. Hadartaa waxaa rabaa inaa hagaajiyo. Kamaal, walaahi bilaahi, waa kanaa Kamaal Isaabir. Walaahi bilaahi, ilmaha Muscab markaa soo gudayay way imaadaan, wax kasta ila sameeyaan. Kamaal wuxuu taagan yahay, "Kaalay, alaabta maxaa ku daba dhigi?" uu dhahaa, ma fahanteen? Waxaa dhahay, "Alaabta iska dhaafay, kaalay, anaa hagaajinayo." Maya dhahay, miiskaan tahay. Okay oo dhahay, anaa qabanayo sug. Walaahi maasha Allah, walaalkay oo hooyadii oo dhashay buu ila mid yahay. Ixtiraamka, qadarinta, kaal iska arag. Ani been sheegaa, dadka waxaa jeclaa las ixtiraamayo, las wanaajinayo, kala dambeeyo aan jeclaa, walaahi bilaahi. Hadda markaa dhaho waxaasaa u baahanahay, haye, waxaasaa rabaa, haye, isla markii way ii sameynayaan. Asi Saabir, maasha Allah, Ilaah khayran siiyo. Hadaa adeeg u baahanahay, hadaa wax kasta u baahanahay, waxaa laga yaabaa marmar aana bixin oo banaanka aadin oo ii ka caawaco wax ii sameeyaan. Marka waxaa leeyahay jazaaka Allah khayr. Inta adduunkan waxaa waaye maalmo kooban waaye. Marka adduunkana walaalo yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka haddartaan gurigii alaabtii kala hagaajinaya. Miiskii TV-ga weli lama keenin. Alla, TV-ga miiska iyahaa, walaa bilaahi, kaal iska arag waaye. Marka wuxuu dhahay inta ilmaha saakay kugu soo kicin TV-ga yarayo jabin aa dhahay. As wuxuu dhahay, "Arsug bal, ada khaylada ilmaha kusoo kicinaysaa." Muscabkii aliyaa naftaa lagu sixiya. Ma aaminaysin, Muscab aani asiga, Saabir, Fardooso, afar qofood aa ku qabanaa. Qofna daawada u mariyaa, qofna labada gacan, labada lug aa laga qabanaa, macal madaxa. Markaasuu wuxuu u gaduudanaya, maxaa kaa gala? Alla fulaysanaa cunuga. Hadartaa ma fiican yahay, ma u qabeyn kartid, ma u dhadhaqi kartid, wax ma ku sameyn kartid. Marka waa kaa meeshaan had gurigaan kusoo hagaajiyay, maasha Allah, balaagiisa kusoo baxay. Maalmaha waxaa waa guri bedelo maba iga haysaa taaganaha, waaba iska daayayba, wallaahi bilaahi. Marka alaabtii oo dalabkii aad dirsanay ilaa hadda la keenay, wallaahi bilaahi. Kuraasta maxaa la dhahay? Haddana kuraasta waxay ku fiican tahay, maasha Allah, haddii kaa wasaqowdo waa soo dhadhaqanaysaa, waa hagaajinay, kaala iska arag waay. Marka waxaa wacay qoladii meesha ma aragta hadda marada aa ku firaasha aa xoogaa wasaq wasaqay leedahay. Guri ilmo iska jooga waa iska taqaaniin, haday gacanta wax ku wataan kuraasta la soo korayaan. Marka weligaa waxaa lagu duceysan jiray, Ilaahuna si ilmo guriga naga haleeyaan, naga jijibiyaan oo wasaqeeyaan. Marka waa qaaday guys, insha Allah channelkan subscribe noo saar haddii Ilaahay karaal noqdo. Ani waxaa waaye idinkaa, wallaahi bilaah, dhiirigelintiina iyo riixitaankiina iyo wixiina baa ku jooga. Maalmahan waa halaaba TikTokan haddana iska bartay, inta ilmaha jiifaan TikToka iska galaa, iska dhex wareegaa sida marwaxadii oo kale. Yaa meeshaana marka hool iska qabsaday, guriga iska hagaajiyey. Waxaa waaye niciimadiyaa soo waday, dhiga intaa usoo guray dhegihii naa ilaa ka bixiy. Yaa ila mid eh dadow? Yaa hooyooyinka ilmaha haystaana weydiina, wiilal gabdhaha hadday idin joogaan, yaa dhigaha ka bixiyo? Niciimadii dhegihii yaa laga bixiyey. Marka meeshaan alaa dahab baa ugu soo gaday, dheg yaroo qurux badan aa usoo gaday. Dahabka cirku tagay, dahab rakhiis aa ku ogaa baaba cirka tagay, bisinka iyo burdaha. Marka Kamaal aduuyo waxay dhahayaan, "Kamaal aboo sifaaci duubno." Saabirka waa kana, wuxuu dhahay inta dhegta xanuun maaho. Wallaahi bilah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ma oonin. Way yaaban yihiin, waxay dhahayin, way sugayin gabadha maba oonin, maxaa khaldan ay dhahayin. Markaas waxaa dhaha, maasha Allah, ay maasha Allah, gabadhanid hadda adeega hooyadeeda keentay dhahayin. Marka maasha Allah, yaa hadda adeega, wallaahi bilah, waa loo dhastaa, been ma ahan. Hadda waata anaga dhan waxaa sugaynaa inay oonayso, maasha Allah, maba ooninba. Marka dhegiyaa usoo diray, aniga isagaa waxaa isu qabsan, waxaa dhahay dhagaha u dur, kadibna dhagaha dahabka guri. Wuxuu dhahay ma noqonayso, waxaa sameysaa hadda dhagaha loo durayaa, kadib u sameeyo dhahay, 3 beri kadib dhagaheeda caadiga u geliyo dhahay. Hay waay heeraa. Marka insha Allah hadda kana dhegta kalaa loo duraya. Ani maanta been mana sheegaya, timaha saanayba iga qabata rasta inaa bal Itoobiyaankaa saan u samaystaa, magtahay saana jeclahay inaa ugu sameeyo. Iyo timaha waa loo dabaa, way furay timaha 5 daqiiqa furay. Walaashii ila dhalatay markay yareed yaa Tinta markii loo dabo habeenkii waxay soo kacaysaa qof tinta ka furfura kaas masiin maa tinta ka furfura is leedahay. Hadda dhegii waa loo soo furfuray ninka. Marka waxay dhahaa waa kana dahab kalaa la keenaa, hoos u soo dhacay oo kula soo hadlaa. Marka dhowr mar meeshan dahabka gatay Naciimo. Marka dahabkeeda dhegi yar oo qurux badanaa usoo qaaday, waa kana hadda idin tusaa. Marka anaa meeshan wax ka fiirfiirsanaya, aniga iyo kuwa is haysan, waxaa dhahay sugbal, waa kaa dhegahaasaa usoo qaada. Marka oo caleen caleenta ah qurux maaho, waa usoo qaada dhegihii. Waxaa dhahay laba bir kadib waa lagadi. Maanta magaalada ayadaa xureysat. Waxay tiri aniga wiilasha maliiga soo reebo, haa saa raba baa u soconaya tiri. Hayaa dhaha soo socaa dhaha maamiye iska warwareeg. Marka suuqan waxaa la dhahaa Jokeed baa la dhahaa, jaamacadkiis waaye. Suuqa dahabka iyo dharka iyo wax walbaa lagu gadaa. Meeshaan waxayna kusoo gadan aheliin waa tanaa. Marka aheli waa tanaa xukun surwaalkeeda iyo shaatigeeda baa inaa usoo geliyey. Alla waxaa dhihi jiray ilaahu gabar isii. Markaasaa gabadhii ku baasaala marba fashion u gelina timihii Itoobiyaanka camal uga hagaajina. Wiib ani dawa waa aqaanaa tinta marmar guriga markay jirta. Hadda banaanka markaa geeyo waxaa jecla tinta markay dabantaa oo furfurtid qurux waa mogtahay. Alaahi xaala iska soo baxnay. Meeshaana boorsooyin aa kasoo gadanaya. Waxaa maanta suuqaas oo aaday Naciimadiga dahab oo soo doona dadka markay soo dhacdo waxaa waaye xoolahaaga meel gasho yaa adduunya waa kala basraystaa ani. Maasha Allah tabaarakallah. Boorsooyin markaan boorso dhan maba haysan, meeshaana boorso kasoo doontay. Waa soo bax, waa kana bandaa lahaa wax walba rakhiis waa, kaala iska arag yaa toortaa ogow ceeb ma aha abaayo macaanto yaa adduunka waxaa waaye laba maalin waaye. Marka mule iska tahay waxana meel dhigo waxana ku xarako aan lahaa. Marka Niciimadii Niciimo waxay sameynaysa hadaa aragtiin waa yaabaysiin. Marka meeshaana fiirfiirisaa iska galay, dukaankaana iska soo galay. Waxaa marba meel anu aba iskaaga leexdaaba walaa bilaahi. Hortiyaa ilamid eh dadka markay soo baxaan hal meelay galayaan way iska baxayaan. Ani saas mihi. Aniga waxaa laga yaabaa moolka kor iyo hoos markuu yahay maaragtay inaa ku dulmeereyso meelba dukaanba dukaankii ka shidan tahay inaa gala jecla, hadday alaab tahay, hadday dhar tahay, hadday shoobin tahay, wax kasto inaa fiiriyo unbaa jeclahay. Haye warle maawadeena meeshaana iska fadhinaa igu dulqaata ayaa maanta wax nii soo geliyin. Muuqaalka ii share gareeya yaa culeyskayga iska badan yaa lii qabanin, bili-aadanka waa khaldamaa. Marka wiilashiyaa ila socdaya waxaa dhagaa boorsadan ka waran war atris baadi aad maxaa ku daar boorsadaad ma naqaana soo bax walaalay.